Dadkii wacdaanhay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Salaankii dib, runtii waa maalin farxadeed, waa jawi deggan. Walaalaheenna beesha Wacdaan oo ugaaskooda hoggaamiyow oo gogasha noo dhigeen oo ku lifaaqeen baalweynta Hawiye, marka ugu horraysa waa ugu mahadcelinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan ugu mahadcelinaynaa. Gogol gobeed waaye, gogol sharafeed waaye, gogol qiimaha badan waaye. Gogoshan waa gogol higaale, waa gogol qarameed. Maxaa yeelay dadka waa wada dhasheen, waa walaalo oo meel walbaba iska soo galaya. Gogoshan marka ugu horraysa waxaan sheegi rabaa in laga saamaxo waxyaalaha meesha ka soo baxay. Gogosha waxaa dhigay Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Wacdaan. Gogoshan waxaa la dhigay baalweynta Hawiye. Gogoshan waxaa loo dhigay walaalahooda Digil Aw Mirifle oo ah higaalada ugu dhow deegaanadan iyo walaaltinimada. Marka waa ka mahad celinaynaa gogol sharafeedkaasi, ugaaskii iyo nabadoonnadiisii, beelo guud ahaan beelo Wacdaan. Waxaan leenahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qofka markii si fiican loo sooro amba caano iyo soora la kasi jiray, caano badan looga soo ku saaro, dadka kale waxay dhahaan, dadka kale waxay dhahaan Allah kaa badiyo caanaha markii loogu daro. See wax u jiraan ya caanaha markii xeerada si fiican loo soo koosaaro, waxay yidhaahdeen Allah kaa badiyo. Reerahan reer ka mid ah oo Geeladle la yidhaahdo, asigana caanaha markii lagu badiyo wuxuu leeyahay si iska lahayniyo, si iska lahayniyo. Marka gogashan oo kale tii aan isku lahayn oo qaraabada ahayd waay. Waa ku mahadsantihiin, 100 jeer 100 jeer ayaad ku mahadsantihiin beel ahaan oo beesha Wacdaan ah, guud ahaan qoomiyadda Hawiye ah. Walaalihiinna reer Aw Digilay Marafleh ayagana waa aad iyo aad iyo aad bay u soo dhowaynayaan gogashii. Markaa inta uga baxo, ugaasideena iyo nabadoonadeena oo ugu weyn yahay imaamkeena, waxayna weydiisteen wax ayaga leeyihiin ayna weydiisteen. Gogoshaana masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno. Laakiin hal kaftana aan ku daraa. Waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanku naga yaala. Reer Digile Marable ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyena qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa. Waa kaftamaa. Marka Allaha idin barakeeyo, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan waaye. Waa isla noqonaynaa. Dee haddiiba oday wax laga weydiiyo, haddii oday wax laga weydiiyo, ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa annaga oo dhanba in wax laynala siiya suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowgiinnii warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka ogow waad ogtihiin, dadka aan ogeynow, codkaasi muuqaalkaasi waa afhayeenka guud ee malaaqiyada Digil aw Mirifle, stateka Mayland, Malaaq Derow. Armaan isxamanaynaa marka? Ma isxamanaa hee? Fiiri, ma isxamanaynaa? Haddaan isxamanayna noo sheega. Ma isxamanaa hee? Intaan ka badan maxaan muddo idinkugu addimaynay? Waxaan rajaynayaa barnaamijkan marar badan meeshaa waa ka daawateen, waana ka dhegaysateen, kaftan iyo dheeldheelaad u qaadateen. Malaaqdeerow muxuu yidhi? Muxuu yidhi gogashi Hawiye maanta? Wixiinni annaga idinkuma haysanno, kursigiinna bannaankuu yaallaa. Hadda ogow, afka malaaqyada Digil aw Mirifle ayuu ku hadlaayaa. Shushub ma ahan, sheeg sheeg ma ahan, nin shacaboo meeshaasi ka warramay 2 shilin la siiye ma ahan. Soomaaliyana nabadoonnada, ugaasyada iyo wabarada iyo malaaqyada ayaa talada iska leh markay runta timaado. Markaa Digil iyo Mirifle hana eedina, adinkaasi malaaqyadiinni ayaa maantay afhayeenkooda wuxuu leeyahay kursiga annaga kuma dheganin, Hawiyow wixiina waa leedihiin, ee Abgaalow, Habargidirow, Wacdaanow, adinka kusoo heshiiya, laakiin annaga wixiina ma rabna, bannaanku naga yaallaa. Macnii inaan guddoomiyihii qaadanno, madaxweynihiina qaadanno, haddana kuma labaysan karno, idinkaa xaqu leh. Marka xoogoo arma maxaa se arma ya mid oynaaya oo haaf beriisa u oynaaya, siyaasigaagana saas waay. Malaaqaagana wuxuu leeyahay 30 maalmood kama badna markii Baydhabo Lafta Gareen laga saaray. Sanooyinka soo socda maxaa noqon doontaa marka for the next years, iyadoo aan la iscaayin waaqaca loo noqonayo? Sheekadan aan kaa dabageynaa marka xisaabtan. Sheekadan waxay daba joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu yimaaday, calanka wuu dejiyey, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waxeeda ma jiro. Malaaqyada waxay dhaheen maya, annagaa iswadanna. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen baa iska diyaarinaysaan, qofkaan rabana meeshan waa keensan, haddii kale Shabeellada Hoose waa la tegey, Baay iyo Bakoolna ma arkayse macnihii ha idinku filnaato, taana waxbaan ka rabnaa. Bakoolna waxaa lagu darayaa Hiiraan, Xawaadlaad daba fadhiisanaysaan. Baayna waxaa lagu darayaa Jubbada. Waxaa weeye xaggaad xilal u raadsan doontaan. 35 xildhibaan ayaa Digil Mirifloo dhan lagu soo koobaya, waxaa laydinku kabayaa 0.5-ka. Doodaasi ayaa lagu soo kala tegay saan meeshaan idinkugu sheegaynay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma arkayse Hawiyuhu way is og yihiin. Shalay waad u jeeday caleemasaarkii, macnihii Digil Mirifle meesha ma joogin, Malaaqdeerow keliyaa joogay. Daaroodkana wuxuu yidhi nimayo annagii Hawiye dhab aan u heshiino. Marka meeshaasi Digil Mirifle maba lasoo xusinba, looma baahno waay. Marka isku soo wada dub, gogashaan hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa soo abaabulay waa laba gogol. Gogolna waa Biyomaalaa dhigtay, gogolna maxaa weeye Hawiyaa dhigtay. Gogash Hawiye uu dhigtay ayuu Deerow iyo tiimkan la hadlay malaaqyada ah. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse macnihii gogoshaasi taga, meesha kaga dhawaaqa, ma arkayse aas reer Koonfur Galbeed ahaan In Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay isla leeyihiin Koonfur Galbeed. Macnihii sawirka lagu tusaayo waa kaas. Malaaqderow muxuu yidhi? Meeshaan waxaan ku fadhinaa buu yidhi reer Koonfur Galbeed annagoo wada ah, Hawiye uu ku bilaabay iyo Digil iyo Mirifle oo reer Koonfur Galbeed wada ah oo isla leh ayaa meeshaan ku fadhinaa. Marka walaalaheennow, kursigiinnii annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay, reer Koonfur Galbeedaan isla nahaye, kursigiinnii annaga ma ku labaysanayno, waayo reer Koonfur Galbeedaa isla nahay. Hawiyow, kursigiina bannaanku naga yaallaa ee idinka kusoo heshiiya. Waxaaba suuragala xataa in, ma arkayse, macnihii maadaama xukunka hadda Hawiye u haayo, in annaga xataa wax naloo qaqaybiyo oo naloo simo tirada, Habargidir inteeda la siiyo, ma arkayse, macnihii Abgaal intiisi la siiyo, yacni jufooyinka Hawiye inta la kala siiyo iyo Digil Mirifle o dhan la isku daray, inaa naga badataana laga yaabaa Koonfur Galbeed. Marka waa naga badan tahay, waa isla leenahay, reer Koonfur Galbeed aan wada nahay, xigta iyo xigaalaan nahay, waa isla saasuu leeyahy. Marka waxaa ka dambeeya arrintan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Malaaqdeerow sooyaalkiisa haddaan gadaal ugu noqono, Malaaqdeerow waagii oo Salbalaar Baydhabo ay imaanaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, dadkii lagu qabtay Baydhabo oo Caydiid uu xirxiray buu ahaa, oo saldhigga Baydhabo iyo xabsiga lagu jirdilay. Raxweynimaa loo jirdilay, raxweynimaa loo toogan gaaray. Iyagoo toogasho la toogan rabo ayuu bannaanka u cararay, wuu fakaday. Anigu marka ma garanayo ma xilligaasi ayaa fara laga dhigay markii la xeray, ma garanayo. Haddana haddaan sooyaalka gadaal ugu noqonno, Malaaqdeerow lixda gobol markii la asaasayay, malaaqyadii lambar 1 horboodayay in lix gobol Koonfur Soomaaliya loo dhiso, lambar 1 uu ahaa. Lix gobol sidii laysugu ogaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan oo ma arkayse taangi isku wadaa Baydhabo yimaaday. Lixdii gobolaa lasoo gatay, saddex ka mid ah dadkii Bakiin, malaaqyadii ugu horreeyey ee Bakiin isgeeyuu ahaa number one, isagii Ugaas Xasan oo nin hadda afhayeen u ah Lafta Gareen, waxay ahaayeen dadkii ADC da horboodayay. Haddana dadkii markii dambe Bakiin horboodayay oo lixda gobol burburiyey Baydhabo joogay number one ahaayeen. Waxba kama jiraan waaye. Dastuurka cusub ee saddexda gobol aan qaadano, malaaqyadii kow Bakiin galay waaye. Waagaas Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud suu ula saftay, waxaa weeye ilaa iyo Robow lasoo garbaduubo, Lafta Gareen la geeyo. Waxaa weeye horta saddex gobol iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Farmaajo markuu hadda baxay, maalintii Xasan la doortay Baydhabuu ka soo cararay, wuxuu iskeenay isagoo afhayeenka malaaqyada Digil Miriflaha. Kaliibyada ka raadiya. Xamaruu yimaaday, xaflad loo qabanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay. Wuxuu yidhi si jees jeesa dadkii madaxweynihii hore u oynaayay, yaa cirkaa roobka ogtihiin, madaxweyne xalaalaa yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagii koo geelidle ah oo Laysaamow ay dhahaan. Waxaa weeye dadka ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dabada la qaadqaaday ahaayeen oo hoteelada macnihii meelaha badar lagu siinayo, macnihii iyadoonan aan ku xadgudbin taariikhda sidaasay ahayd. Laakiin wixii way isbedeleen. 3 sano ay nimankan iyaguna doonta Xasan ay raaceen, Shub iyo Lafta Gareen. Markii dambe uu isgaabiyey, Baydhabuu fadhiistay ilaa iyo wax isbedelaan. Horta Malaaqdeerow sooyaalkiisi iyo taariikhdiisi waa middaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo waqtilxaadirka kan marka. Gogashaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay oo laysku ogaa waxaa daliil kugu filan. Waxaa meeshaasi macnihii joogay oo ka khudbadaynaya afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud, odayaasha, ninka la yidhaahdo Abaabul. Abaabul marka muxuu leeyahy?
Koonfur Galbeeday wax waa ka imaan jireen Koonfur Galbeed oo cidda ma qadsanan, laakiin hilibaa sakaar lahayn iyo beeraa ka imaan jiray. Marka waxaan rabnaa mahaas in loo noqo wabka dhaqankee ka socota Koonfur Galbeed. Soo dhowaadahaan leehay. Akhyaar waxay gelinaa loo heestaa. Hawiye beriga gogolow dhigtay, Ugaas shiraana hor jooga saan arkaayo. Waxaan rabaa akhyaarta Koonfur Galbeeday.
Wax waa ka imaan jireen Koonfur Galbeed oo cidda ma qadsanan, laakiin hilibaa sakaar lahayn iyo beeraa ka imaan jiray. Marka waxaan rabnaa mahaas in loo noqo. Wixii kale ay dadkaan qabaanna hoosaad u warrami doontiin. Ununka odayaashayna beledka jooga xoogaa aawo madaxweyne ku-xigeenkiyaana lee, ununkana waa madlan yahaan leenahay. Koonfur Galbeed bal ha israacdo haddee, gacantaa wax lagula jiraa, waana soo soconnaa oo raqda waa imaahaynaa, hanala ku tashada, waana mahadsantiin.
Okay, ma u baahna intaasi fasiraad fara badan, laakiin hal su-aal baan weydiinaynaa. Burtinle laga soo bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo waxay ka tirsan tahay dastuurka Galmudug. Marka la fiiriyo, Galmudug ay ka tirsan tahay oo toddoba qabiil ay degan yihiin. Habar Gidir baa degan oo hal qabiil ah, Duduble ayaa degan. Galmudug waxaa degan Mareexaan, Galmudug waxaa degan Dir, waxaa degan Mursade, waxaa degan Abgaal, waxaa xataa degan, ma arkaysa, Yaxar iyo Madhibaan way degan yihiin. Digil iyo Miriflena ganacsatada ugu badan ee degan ilaa iyo 100,000 oo qofood baa degan. Hawiyaha degan Shabeellada Hoose oo iyo Baay shacab ahaan u degan iyo Digil iyo Miriflaha Galmudug degan, kan Galmudugaa badan, waayo 100,000 oo Raxweyna markay ugu yartahayaa degan oo ka ganacsanaya. Su-aal baan isweydiinaynaa marka: haddii Galmudug gobol iyo bar ay ku shaqayso, maxaa u diiday, ma arkayse, in dastuurka maadaama laba gobol uu u qoraayo, bal in ay dhahaan, ma arkayse, macnihii ilaa iyo Burtinle maadaama aan annagu ay naga tirsan yihiin, Puntland madaxweyne ku-xigeenaan ka rabnaa, iskaba dhaaf, isbisiini baan ka rabnaa, ma dhihi karaan? Waa soodin, waa deris, way isleeyihiin Hawiyaha. Gaalkacyo labay u kala baran tahay, qayb Daaroodka ah iyo qayb Hawiye ah. Marka xaqiiqada aan u hadalno, airportka Daaroodka maamula, Hawiyaha iyagoo shacabay ka dhoofaan, iyagoo shacabay ka soo degaan, baskoolad lama tegi karaan. Marka sababta Raxweyn macnihii ay ciladan u qabsatay maxay tahay? Ilaan Hawiye iyo Raxweyn deris maahan. Marka runta aan u hadalno, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Intana Jowhar, Jowhar Eylo ayaa la dhahaa, Digil Mirifle iyo Shiidle ayaa iskale. Marka Hawiye meel ay deris ku yihiin Digil Mirifle oo dhaba ma jiro, wax soo dhex degay way jiraan. Maxay marka midaan u qabsatay? Isaaqa waxay dhahaan Irir Somaalaan isla nahay. Hargeyse maxay madaxweyne ku-xigeen uga raadsan waayeen? Iyagaa dhaha annaga Irir Somaalaan isla nahay. May iyo maxaabaaba kala tihiine, maxaa wax isugu keen daray? Xaggeed isla leedihiin? Xaggeed isla degtaan? This the question. Caasimadda Soomaaliyeed dadkao dhan ay ka dhaxaysaa. Daarood baa iskale, Hawiyaa iskale, Dir baa iskale, Digla Miriflaa iskale, Danwadaagaa iskale. Marka haddii dhab loo xisaabtamo, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle intay wax iskala leeyihiin? Tusaale, gobolka Shabeellada Hoose sideed degmuu ka koobay. Degmo Biimaal baa iskale oo degan, toddoba degmana Digil baa 30kii sano iyadoo qori caaradii lagu haysto weli guddoomiyaalka oo degan. Hal degmo oo Hawiye degan yahay ma jiraa Shabeellada Hoose? Waxaan aadi doonnaa gobolka Baay. Hal degmo oo Hawiye ka soo galaa ma jiraa? Bakool shan degmo waay. Hal degmo oo Hawiye degan yahay ma jiraa? Haddaan kuu tiriyo degmooyinka Shabeellada Hoose, waxaa weeye degmada Marka Biimaal baa degan, Digil Mirifle la degan. Degmada Afgooye waxaa weeye waxaa guddoomiye ka ah Digil iyo Mirifle. Wacdaan iyo Mursade oo ay wax ka soo dejiyeen ayaa ku nool. Waxaa kaleeto macnihii Walaweyn shan caleemood baa degan, cid la degta male. Meesha la yidhaahdo Baraawe, Digil Mirifle Tunni baa degta, cid kale cid lale male. Qoryooley waxaa iskale Jiiddo iyo Garaa iskale, Digil Miriflaa degan ka taliya, cid lale male. Sablaale iyo Kurtunwaarey, Awdheegle waa Begedi, waa Digil. Bay degmada Buurhakaba Eelaay baa degan, ma arkayse, saddex buurood, Helado iyo Eylo, cid la degan male. Waxaa kuu soo haray degmada Diinsoor, Geelidle iyo macnihii Dabaraa degan, Lawaayaa soo raaca haddaanan khaldanayn. Waxaa weeye waa Digil iyo Mirifle. Degmada Baydhabo waxaa weeye Eelaay baa iska leh, Digil iyo Mirifle oo dhan ay xarun u tahay oo ma arkayse saldhig ay u tahay maanta la wada leeyahay. Haddana waxaa kuu saray degmada Berdaale. Degmada Berdaale Laysaana u badan, toddoba qabiil oo kale oo Digil Mirifle la degan, Macalin Weyne iyo Garwaale iyo Ashraaf iyo ay ku jiraan. Degmada Waajid waxaa weeye, ma arkayse, macnihi waxaa wada degan Jiroon iyo qabiilaad kale, ma arkayse, macnihi Digil iyo Mirifle ah. Degmada Xudur, ma arkayse, macnihi Hadamaa degan, Oo u badan Rabdhuure hadamaa degan, Tiyeeglow, Geelidle iyo macnihii waxaa degan meesha la yidhahdo macnihii Jiliblaa degan. Ma arkayse macnihii Ceel Berde Digil iyo Mirifle iyo ma arkayse Ogaadeen oo macnihii qaxooti martinimo ku yimaadaa degan. Allahu mustacaan. Intaas oo degmooyin, Luuq oo shalay Mareexaan la soo dejiyey, Baar Dheero oo Eelaay iskale Mareexaan la soo dejiyey, Buurdhuubo oo hadda ay u kala baran tahay Mareexaan iyo Raxweyn, ma arkayse Bu'aale iyo Sablaale waa la yaqaanaa dadka degan. Marka Hawiye degmada uu ka degan yahay dhulka Digil iyo Mirifle oo macnihii maantay uu ka soo geli karo deegaan doorasho waa maxay? Haddii degmo ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliyeed markii wax la qaybsanaya hadda doorashadii ugu dambeysay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma Koonfur Galbeed buu ka soo galay mise Hirshabeelle? Macnay Galmudug u aaday. Xataa Buulo Burtadii uu ku dhashay macnihii kama soo gelin. Qabiilkiisi meeshuu degan yahayaa loo diray. Dhuusamareeb iyo Guriceelaa loo diray. Guriceel degmo ma ahan, Dhuusamareebaa degmo ah. Meeshaa loo diray, meeshuu kursi u raadsaday. Cabdi Qaybdiid macnihii Galmudug uu aaday. Ma arkay Sheekh Shariif afarta tuuluu aaday. Yacni maxaa haddii la wada leeyahay oo Hawiye ay ka soo geli karaan dhulka Digil iyo Mirifle, maxay deegaanadooda kuraasta uga raadsadeen? Hal kursi oo dowladda federaalka ah oo nin Hawiyeah ka soo galay ma ii heli kartaa? Habar Gidir, Abgaalle, cid walba leh ma ii heli kartaa? Marka degmana kuma lahan. Sidee marka madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa say ku timaaday? Hadda ma fahmaysaa? Adeer, Bakool Daarood baa iskale. Okay, Daarood hadduu leeyahay hayso, xisaabaaba soo socotee. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo waaqicaan u noolaano. Malaaqyada Digil iyo Mirifle, afhayeenkii guud ee macnihi Malaaqdeerow inuu maanta Hawiye leefleefo, siyaasiga Digil iyo Miriflena ma arkaysa macnihii Xudur joogay hunguri uu u ooyo, inta macnihii kor u oysay, inta hoos u oysaa badane. Yani siyaasigaaga Digil iyo Miriflow haddii macnihii haaf beriisa uu oynayo, macnihii malaaqaagina tani uu la soo banbaxay.